Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Cali. Waxaan joogaa magaalada Buffalo, New York. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Khatumo Western New York. Waxaan rabaa inaan salaamo warbaahinta oo Horufadhi iyo dhammaan warbaahinta oo wareysigani uu gaari doono oo dhan dhammaantood, iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrintii xumayd, foosha xumayd, dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Buuhoodle, garoonka airboortka ka dhacday ee lagula kacay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waxaan rabaa inaan marka hore raaligelin aan ka bixiyo anigoo ka tirsan shacabka reer Khaatumo, nacabna wax allaalay iyo wixii xumaana iyo wixii allaalay iyo wixii dhibaato keeni kara iyo wixii allaalay iyo wixii nabadgelyo darro dadka iyo dalkaba u keeni kara. Waxaan rabaa inaan kaleer gareeyo oo aan caddeeyo arrinta meesha ka dhacday inuu ka dambeeyey maamulka Puntland la yidhaahdo. Aanu u sheegno dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan beesha caalamka oo dhan, ninka dembiilaha ah oo dadka isku diraya oo shalay labada reer madaxa isku geliyey, oo Galmudug iyo Puntland madaxa isu geliyey, oo Puntland dhexdeeda madaxa isu geliyey, oo usoo tafaxaytay siduu dhaqaalahana uga urursan lahaa, dadkana uu isugu diri lahaa, jaaniskaadka ah. Dhammaan ha la wada ogaado, hana laga wada warqabo. Kuwii wax magaratada ahaa ee weerarka kusoo qaaday airboortkana, iyagana waxaan leeyahay dee kuwaa ma raba inaan wax badan aan idhaahdo. Waa gaari rental ah oo meel yaalla oo karaala ah. Gaari rentalna cid allaala ciddii doonta ayaa karaysata oo qaadata. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan dhuunta ku dhaafin iyo dhaar shil baa jira. In dadkaaga lagugu hogaamiyo ama nabadgelyadaada lagu yidhaahdo burburi oo haddii lacag lagugu siiyo, dee waxa weeye waa iyagana waa damiir xumay u tahay dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan ummadda reer Khaatumo oo dhan, dhammaan kambanigii diyaaradda iska lahaa la xabadeeyey, meesha lagu xabadeeyey. Aada iyo aad baan uga raali gelinaynaa, waana ka xunnahay. Arrintanna waa arrin oo in badan soo noqnoqotay oo marshuuc noqotay. Waxaan rabnaa inaanu u mahadnaqno ama aanu u mahad celino sida wanaagsan ee madaxweynuhu uu yeelay ee uu isagu ka roonaaday, isaga oo madaxweynihii waddanka ah uu ka doorbiday kuwii ay ishayeen ama wax isku hayeen inuu markaa go-aan kale ama decision kale intuu qaato uu ka dhoofo garoomadooda iyo airboortkooda, iyaguna ay si diiran oo wanaagsan oo nabadgelyo leh ay kusoo dhaweeyeen kuna ambabixiyeen. Meeshaana wadahadalkii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland ay ka bilaabmi doonaan oo ay ka socon doonaan. Waxaan uga digayaa dadka reer Buuhoodle inta jecel nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo nidaamka, waxaan ugu baaqayaa in ay arrinkaa ay raaligelin ay ka bixiyaan, inay arrinkaa apologize ay ka bixiyaan, in ay 24 saac gudahood ay arrinkaa ay raaligelin ay ka bixiyaan. Hadda kadibna aanay soo noqon waxaan oo aanay wax dhaca aanay ahayn. Kuwa jamhadda xoreynta isku sheegaya iyo kuwa meesha fadhfadhiya ee marba qolo masruufka ka qaatana waxaan leeyahay nabadgelyadu nin kasta ay dan u tahay oo u baahan, waddankaana u baahan. Xilli abaareedna waa lagu jiraa. Waa inaad ka waantowdaan arrimaha noocaas oo kale ah, dibna aanay u dhicin. Dhammaan ummadda iyo bulshada iyo maxaan ku dhahdaa, hadday madax tahay iyo hadday isin tahay iyo hadday mid walba ay tahay iyo hadday ay qaybaha bulshada o dhan ay tahay, waa inay xil iska saar.